Ninkaaga waa soma muddo goormeed maaragtay markaad isqabteen?
19 beri.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal runtii aad u naxdin badan. Muuqaalkan ayaa wuxuu yahay gabar Soomaaliyeed oo ninkeedii uu u dilay si arxandara ah, islamarkaana wejigeeda, maxaa la dhahaa, uu u geystay dhaawacyo aad u waaweyn. Saaxiibayaal, arrinta aad ula yaabka badan ayaa waxay tahay in ninkan iyo xaaskiisa keliya ay wada noolaayeen muddo dhan 19 maalmood, kadibna uu soo gaarsiiyey dhaawacyadan aadka u waaweyn. Gabadhan waraysi ayaa lala yeeshay, bal aan isla daawanno marka hore.
Asalaamu calaykum. Horta polesaana arrintii kusoo gaartay, arrin maaragtay dadweynaha Soomaalida la xabisay waaye oo maaragtay social media ama baraha bulshahaas maaragtay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxay dhacday markii ay habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeyna aaday. Soo xaafadeyna markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadda anoo joogo ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa haywaayan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaa albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jiraan ku dhahay, caawa maxaa guryaha u xirxiraysaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa kaa galaaday, gogashii isoo dhig banaanka. Banaanka tifad soo dhigay, haddana joodarigan soo bixiyey, qolkan kasoo baxa, haddana soo qufulay joodarigii. Aniga iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagaan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo uu bilaabay, indhaha marka i madoobaadeen, waxuu arki waayna waan dhacay.
Saaxiib yaal, gabadhan waxa wejigeeda ka muuqda oo dhaawacyo ah ma aha shil baabuur iyo mid moota toona, laakiin waa gacanta ninka iyada qabay oo sidan u jir dilay.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagar.
Xagar Dheer, okay. Marka kadib maxaa dhacay?
Kadib aana meeshii aan suuxaybo, waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana wuxuu ugu dhufan karaa ugu dhuftay haranti, feer, wax dhan.
Saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa codka inaadan si wanaagsan u maqlin. Arrintan waxay ka dhacday xerooyinka qaxootiga, gaar ahaan xerada Xagardheer. Runtii arrimo noocaan ah oo fara badan ayaa ku soo laalaabtay xerooyinka qaxootiga. Waxay ahayd muddo aan aad u fogeyn ka hor markii nin xaaskiisa ay ku gubtay mid ka mid a xerooyinka qaxootiga ee dalka Kenya. Saaxiib yaal, arrinta aadka aan ula yaabay ayaa waxay tahay in ninkan xaaskiisa sidan u galay in ay la nooleed keliya muddo 19 maalmood ah, kadibna uu u geystay arrintan aadka looga argagaxay.
Muddo goormeed maaragtay markaad isqabteen?
19 beri, February taarikh 28 markeeda la gelbiyay adig Maarsi markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeyga.
Aroos baa ahayd?
Saaxiib yaal, sidaa maqashaanba, gabadhan waxay ku jirtay bisheeda ugu horreysay ee arooska. Muddo 20 maalmood ka yar ayay kula aqal jirtay ninkan sidan u galay. Haddaba wariyihii wareysanayay gabadhan ayaa waxa uu weydiiyey, bal ninkaas haddii lasoo qabto maanta, miyay iska cafi lahayd mise sharciga in la geeyo ayay codsan lahayd? Waxayna ku jawaabtay sidan.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa, maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa, miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel maa iskaga saarana.
Saaxiib yaal, sidaad arkaysaanba, si cad ayay waxay sheegtay inay jeclaan lahayd haddii ninkaas gacan lagu soo dhigo in sharciga loo marsiiyo, islamarkaana wixii uu u geystay abaalkiisa abaalkeeda la marsiiyo. Saaxiib yaal, runtii dhacdooyinkan waa dhacdooyin soo noqnoqonaya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ragga iyo dumarka ay isku geysanayaan. Runtii cid garan karto ma jirto xaqiiqada dhabta ah ee ama arrinta dhex martay gabadhan iyo ninkeeda, laakiin waxa uu mar walbaba, maxaa la yidhahdaa, gardarrada yeelanaya ninka ragga ah ee qof dumar ah u gacan qaaday, kadibna gaarsiiyey ilaa ay ka suuxdo. Iyadoo maanta sidaa arkaysaanba gabadhan wejigeeda uu isbedelay, Dhiigna uu fariistay. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa insha Allah in gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena ah ay hesho cadaalad midda ugu wanaagsan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiib yaal, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.